Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanada waxaa haystaan filimada Crew iyo Tillu Square. Cid filis mala filmadana ku bilaaban doona double digit ama xisaabta laba godlaha. Crew wuxuu ku bilaawday, saaxiibayaal, Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon wadaan 10 crore ka tilaabay maalinkii koowaad ganacsi ahaan. Tillu Square oo Sidhu wadana qaybtii kuwa DJ Tillu ahaana asigan ilaa 11 crore lacagta nadiifka ayuu maalin koowaad gaaray. Godzilla vs King Kong uuba kasii daran yahay, 15 crore maalin koowaad gudaha Hindiya kaga bilowday. Marka Friday oo shalay Jimce ahayd business aan caadiyana gudaha Hindiya dabcan laga diiwaangeliyay. Bal marka hore aan ku bilaawno Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon. Filimkooda High Flying ayuu ku bilowday, sababtoo double digit ayuu gaaray, 10.28 crore soo daabaceen tiimka filimkan iskale nidaamka loo yaqaan producer figure. Inkastoo box office India ay dheheen 9 crore bar, waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimo badan, filimkan sida uu ku bilowda guushiisa waa banaanka, sheekadiisana waa la amaana, positive impact la kulmaa, weekend qurux badan uu qaadan doona, another super hit is on the way. Marka Kareena Kapoor looma dhawaan karo, superstaradan caanka ee waxaa muuqata awoodeeda in halkii ugu sareysa ay joogta. Marka Crew cid filaysa mar inuu xisaabtaas ku bilaaban doono, laakiin ififaalada waxay ahayd goosgooskiisa la amaanay, heesihii laga helay, promotion fiican loo sameeyey, waqtiga dabcan la daawanayo Good Friday oo ka faa'iidaystay. Combinationkaas oo idil waxaa sii caawisa sheekada oo wanaagsan iyo jileenka jilaayaasha. Waxay keentay marka Bollywoodka another hit heli doona Shaydaan kadib. Waxay ka dhigantahay filimkan ayaa noqon doona midkii magaalka qabsan lahay ama ku raaxaysan lahaa tiyaatara 2 tobaad nagu soo folle. Kadibna Ciidulfidriga meesha waxaa loo banana Bade Miyan Chote Miyan. Sidaa darteed marka shalay smashing debut sameeyey filimkan, maadaama 10.28 crore uu soo xareeyay, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Kareena Kapoor iyo Tabu iyo waxaa le marka Kriti Sanon yoolka ee lahayn way gaareen. Filimka Crewna ma hakanaya, saaxiibyaal. Waxaa le marka maanta oo Sabdine sidoo kaleeto si adag ku furmay. Waxay ka dhigan tahay marka waxaa leeyahay dabcan Bollywoodka filim kale usoo baxay oo gedmi doono heer sare ah. Haddii aan siin ay sii eegno xogta Crew iyo macluumaad kaleetana, filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, lacagta gross moneyga ama canshuurta ka horna wuxuu keenay, sida lasoo daabacay, ilaa iyo xog lacag gaarayso wuxuu soo xareeyay 12 crore ku dhawaad ayuu soo xareeyay filimkan. Waxaa leeyahay marka hadda expectation ama filashada laga qabay wuuba ka sarreeya sida muuqato. Shabakadaha kala duwan waxay leeyahay mashruucan weekend brilliant uu qaadan doonaa, maadaama, saaxiib yaal, uu soo xareeyay 11 crore lacagta gross moneyga ah. Box Office India waxay dhaheen 9 crore bar, tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen 10.28 crore. Sidoo kaleetana filimkan waxaa hadda targetkiisa wuxuu yahay markii la fiiriyo sii socoshadiisii halka uu hiigsan doono weekendigiisana, saadaasha waxay tahay inuu soo xareyn doono, saaxiibada qiimaha badan, 35 crore lacagta nadiifka ayuu ka tilaabi doonaa 3 maal markii ganacsigiisa laisugu daro. Suuqada caalamkana filimkan 5 crore ku dhawaad uu keenay. Adiga maalin koowaad filimka lagu magacaabo The Crew ama Crew wuxuu ku furmay 15 crore iyo ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross, waana dabcan excellent start waa markii la fiiriyo filimkan daruufaha haystay iyo Godzilla vs King Kong suuqada caalamkan ku qabsaday, laakiin si gooni u gadmay. Sidaa darteed marka filimkan waxay kaga dhigan tahay, saaxiibada qiimaha, hadda inuu socon doono, waxaana la eegi doonaa halka uu baacsan doono iyo meesha uu gaari doono. Filimkan budgetkiisa laisku haystaa waa 60 crore, oo sida lasoo daabacay waa markii laisku daro lacagaha filimkan marketingka loogu sameeyey iyo cajaladaha lagu badiyay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimkan markii uu gaaro, saaxiibada qiimaha badan, 65 crore ayuu hit dhammaystiran noqon doona, ilaa 70 crore intuu udhexeyso. Budgetka waa laga badiyey, maadaama waxaa la dabcan filimkan gabdho lasugu keenay, laakiin diyaarad iyo howlo badana la gala, taasaa keeni karta budgetka inuu bato. Markaan Tillu Square indhaba caadima Sidhu waa tillaabsaday wiilkan Hyderabad wacdarow ka dhigay, asiga keligiisa 10 crore ka tilaabay. Ravi Teja iyo Gopichand, rag badan oo baryahan filmo keenayan, waxaan ka warqabnaa xaalkooda siduu ahay. This guy speed aan caadina ku socda. Hadda Tillu Square waxaa le ganacsigiisa guud worldwide gross maalin koowaad wuxuu ku dhawaaday 25 crore uu ku dhawaaday. Sidoo kale tan waxaa lagu sharatami karaa 100 crore filimka inuu gaari karo. Marka wiilkan sumcad ballaaran oo abuurtay, sababtoo DJ Tillu qaybtii koowaad ayaa hit ahay. Haddana waxaa le Tillu Square sida uu ku furmay, sida u gadmay innaba caadi maahan. Lacagta nadiifkana 11 crore bar ayuu soo xareeyay, gross moneygana almost 12 crore ayuu ka tilaabay gudaha Hindiya. Hyderabadna si heer sare ayuu kaga gadmay. Weliba dhulweynaha Telugu waxaa le 13 crore bar ayuu gaaray lacagta gross moneyga ah. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 9.25 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 23.70 crore, waa adiga 24 crore maalinkiisa koowaad keenay, sida shabakad T2B ee daabaceyso. 14 crorena waa laga helay share-ka qolyaha cajaladaha qaybaan ay ka heleen filimkana. Saaxiibada, marka hore waxaa lagu iibsaday, sida dabcan daabacan, 28 crore lagu iibsaday. Saa darteed marka hadda almost 50% lacagtii lagu iibsaday wuu soo celiyay, marba haddii day one dabcan 14 crore share laga helay, 28 crore laga rabo. Marka waxay ka dhigantahay weekendiga hadduu dhammaystoba dabcan Tillu Square noqon doonaa Filim hit dhammaystiran. Dhinaca kale, Godzilla vs King Kong gudaha Hindiya kaliya ma uusan qabsan 15 crore xoomaha gudaha Hindiya. Marka loo fiiriyo caalamka meesha uu bacsanaa, projectionka marka hore qiyaasta waxay ahayd 55 milyan ilaa 60 milyan uu ku bilaaban doona weekendigiisa markii la fiirsho worldwide, laakiin hadda waxaa leeyahay waxa uu sameynaya waa extraordinary in weekend 100 milyan uu ku dhawaada laga. Hadda guarantee wuxuu haystaa Godzilla vs King Kong inuu ku bilaaban doono, saaxiibayaal, lacag gaaraysa 85 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabi doonaa, sida expectationka ay tahay ama realistic filashadii la qabo. Marka hadda waxaa dhaaftay waxa filimkan uu sameynayo iyo sida uu ku socdo. Sidaa darteed waxaa lamar Godzilla vs King Kong sida ay daawadayaasha u garab istaageen iyo sida tigidka loo gatay iyo sida maalinkii iskuwaad loo daawaday waxay ka dhigantahay something huge wadada kusoo jiro. Haddii uu filimkan gaarina, saaxiib yaal, waxaa le 500 milyan oo doolarka Mareykanka ee la yaab ma noqon doonto. Sidoo kale tan waxaa le mashruucan hadaleyntiisa waxay tahay waqooyiga America si aan caadina looga daawana. Hadda North America keliya waxaa la qiyaasaa 80 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku bilaaban doono projectionkiisa, marka hore 50 milyan ah, laakiin sida uu Jimcadii u gadmay iyo Khamiistii gelinka dambe waxay ka dhigantahay Godzilla vs King Kong North America 80 milyan ilaa 85 milyan oo kasoo xareyn doonaa. Worldwide grossna weekendigiiskood wuxuu ku bilaaban doonaa lacag gaarayso 180 milyan ilaa 185 milyan. Marka horena waxaa la qiyaasaya 135 milyan ilaa 140 milyan. Marka Godzilla vs King Kong The New Empire innaba caadi maha. Worldwide dunida waxaa laga daawada meel kasto. Filashada la qabana hadda halkii ugu sareysay taagan tahay, weekendigaasuna intaas ku gaari doona. Marka 500 milyan targetka ah filimkan orada ku gaara. Kadibna waxaa le haddii sidan uu ku socdo speedka, waxaa laga yaaba maybe inuu xitaa gaaro 700 milyan, meesha lagama saari karo. Laakiin this movie is excellent. Hadalhayntan cirka sare sii gashay waxayna ka dhigantahay marka something extraordinary wadada kusoo jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tiimka Bade Miyan Chote Miyan waxay soo bandhigeen maanta wax yar oo muuqaal yar oo sheena sheena dabcan Prithviraj Sukumaran lagu gadaay. Reer koonfura madaxa lagu salaaxa, sababta goosgooska filimkan inta badan wuu ku yaraay Akshay Kumar, Tiger Shroff falasi, laakiin hadda clip yar lasoo bandhigay, laadarkan awoodiisa banaanka lagu soo dhigay. 10-ka bisha Abriil la daawanayo. Poster waxaa laga soo bandhigay wejiga wax ugu jiraan. Sidoo kale lagu soo xardhay dhammaan luqadaha kala duwan, Malayalam iyo Kannada ama Karnataka iyo Hindi iyo Tamiil lagu daawan doono iyo Telugu. Luqadahaas dabcan lagu soo qoran waxaa fariinta la dul saaray in laadarka awoodda badan Prithviraj Sukumaran uu yahay. Filimkan 10-ka Abriil uu soo baxay. Marka reer koonfur Hindi sidaasa marka madaxa loogu salaax wale Prithviraj Sukumaran waa laadar awood badan. Inkastoo filimka waqti ahaan uu ku yariyo, uusan ku badnayn sida Akshay iyo Tiger, haddana doorkiisa waa door menacing ah, awood badan uu leeyahay, taageerayaashana ay keeli doonaan. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qeybkee madaalaha Bollywoodka Akshay Kumar is back, iyadoo Bade Miyan Chote Miyan usoo bixi raba. Haddana ciwaan kale uu sameynaya filimkiisa Khel Khel Mein Hain lagu magacaabo ayuu shaqa ahaan dhamaystiray. Filimkan fariintiisa shactirada ee situationalka ah bishii Octoobar sanadka hore shaqa ahaan la bilaabay, haddana waa la dhamaystiray. Mudassar Aziz wuxuu ka yahay directorka ah, halka T-Series ay wax ka maalgelinayso. Kumar marka waa nin shaqo. Mashruucan hadda si rasmi ah wrap lagu sameeyo, shaqadiisa u dhamaato. Waxaan sugan doonaa oo keliya in lagu dhawaaqo xilliga la daawan doono, maadaama hadda Akshay Kumar filimkan shaqadiisa u dhamaystira. Waxaa ku weliso Taapsee Pannu iyo Vaani Kapoor ayaa filimkan kula jiraan. Sidoo kaletana Ammy Virk, Aditya Seal iyo Pragya Jaiswal way ku jiraan. Fardeen Khanna door muhiim ayuu qaadan doonaa. Director Mudassar Aziizna wuxuu sheegay filimkan shactariya jahwarar inuu yahay. Inta badan London iyo waxaa lagu duubay Udaipur. Sheekadan waxay ku saabsantahay saaxiibo kala duwan oo muddo isugu dambeysa intay kulmaan ayay xaaladihii ay soo mareen iyo jahwareer iyo shactiraha meesha ka dhaceyso iyo dhibaatooyin kala duwan ayay ka sheekeysan doonaa. Marka T-Series maanta waxay soo bandhigeen sawirkan Akshay Kumar dhexda kaga jira tiimka filimkan ka shaqeynayeen. Shaqadiina way soo ilaatay. Mashruucan waxaa le marka waa diyaar si loo daawado, saaxiibada qiimaha badan, dhowaan ama sanadkan gudihiisa u daawana. Marka listiga Akshay Kumar ugu darno Khel Khel Mein Hain inuu kamid yahay filimada la daawan doono oo hadda lasoo bandhigay. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada, filimka lagu magacaabo Aadujeevitham ama The Goat of Life oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Innaba caadi maha from day two sida u gadmay iyo sida filimkan u gadmayay. 2 maalmood waxaa le marka ganacsigu uu sameeyey, qaabka u socdo wax hor istaagi kara mar filimka. Maalinkiisii labaad Kerala wuxuu soo xariyay 4.85 crore. 2 maalmood Kerala wuxuu kasoo xariyay, saaxiibayaal, 10 crore bar. Waa dhul weynaha filimkaas laga daawanayo. Sidoo kale tan waxaa le wuxuu gaari doonaa Kerala markuu dhameysto labada saddexda maalmood ugu horeysa weekend ama afarta maalmood 25 crore Kerala kasoo xareyn doona dhul weynaha Malayalamka. Filimkaana 50 crore Malayalam inuu kasoo xareyn doono cid isku haysata male. Sidoo kale wuxuu noqday taariikhda filimkii ugu horreeyay ee laga daawada dhankaas UK oo maalinkiisa kuwaad 100,000 oo pound kaga bilowda filim Malayalam iska leeyihiin. Dhinaca kale North America is on fire. Filimkan 550,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kaga bilowday. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka filimka lagu magacaabo Aadujeevitham on The Goat of Life waxay u muuqataa inuu hadda noqon doono mashruuc aanan hakaninin. Inkastoo laga rabo 80 crore inuu soo celiso si uu hit dhammaystiran u noqdo, haddana waxaa le shaqada hortaal hubanti aan wuu kasoo bixi karaa markii loo fiiriyo 2 maalmood ganacsigii siduu u socdo iyo sida sheekadiisa loo ammaanayo. Marka another movie is on the way. 2 daysna filimkan haatan 30 crore ayuu kaga tilaabay sida lasoo daabacayo ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kale waxaanan ka tegi karin wiilka lagu magacaabo Yuva Raj Iyo filimkiisii kuwaad Yuva uu kusoo caanbaxay. Reer Rajkumar ninkan dabcan adeeryaal u ah, Doctor Shiva Rajkumar iyo Puneeth Rajkumar kii geeriyooday ayaa adeer u ah. Sidaa darteed Yuva filimkan actionka oo lagu amaanay jileenkiisa, wiilkan asigana maalinkiisa kuwa si fiican u kadmay. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 3 karoor lacagta nadiifka ah. Gross moneyna wuxuu keenay 4 karoor uu keenay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu ku bilowday 5 karoor. Marka waxaa la new actor iyo bilaabashadiisa ma xumo, inkastoo budgetka filimkan uu badan yahay, 40 karoor ayaa la geliyay. Sidaa darteed marka haddii 40 karoor markuu gaaro, hit dhammaystiran noqon karaa, waa inuu si gadmaa maalmaha kale. Marka from day one ayuu 5 karoor ku bilowday. Saaxiibal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Waxyaabaha kale ee soo kordho gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.